ኣብ ልዕሊ ምኽኣሉ ስርሒት ጅግንነት ተጋዳላይ ሰራዊት ትግራይ ውዕሎን መስተንክርን ብኣንደበት ሰውራይ ተገሊጹ ኣሎ።
Caawa magaalada caasimadda ee Bahardaar ee gobolka Amxaarada waa la go'doomiyey. Dhammaan jidadkii soo galayay Faana ayaa xirtay. Duqeyn culus ayaana caawa laga cabsi qabaa in magaaladu ay ka bilaabato. Madaxweynihii ayaa joogo, dhammaan wasiiradii, saraakiishii iyo shacabkii ayaa magaalada Bahardaar ku dhex nool. Haddaba cabsi weyn ayaa jirta. Abiy oo baaq deg deg soo saaray iyo dagaallo culus oo ka socda duleedka deegaanada maamulka Amxaarada, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Gojam ilaa Amxaaro. Bahardaar caasimadeeda waa la xiray. Warar ayaanu idinkaga helnaa caawa xaaladda guud ee deegaanada Amxaarada ayaa saxbiyaal barnaamijkan si gaar ugu eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhowaada. Dagaallo culus ayaa ka socda guud ahaan deegaanada Xabashida. Wararku waxay ku soo waramayaan in gebi ahaanba uu xirmay jidka muhiimka ah ee isku xira Gojam. Sidoo kale waxa uu jidkaas galaa caasimada deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Xaaladda ayaa kasii daraysa, waxaana lasoo warinayaa in dhulkii Itoobiya ee dagaaladu ay halakeeyeen ay hadda xaaladda halisa weyn ka jirto. Gojam waa deegaan muhiim ah oo dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Bahardaar, waxaana mara waa dhammaan gawaarida ka baxda magaalada caasimadda ah ee Bahardaar iyagoo ku sii jeeda deegaanada kale ee Itoobiya iyo gobolada kale sida gobolka Tigreega, Canfarta iyo Oromada. Xaaladda waa laga deerinayaa, waxaana Itoobiya ay gelaysaa meeshii ugu adkeed, iyada oo ay hadda wajahayaan dhibaatooyinkii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalada gobolka Amxaaradu ay bilowdeen. Dagaaladii waxaa la leeyahay Eritrea iyo sidoo kale kii TPLF ayaa jano noqonaya waxaa ka socda gobolka Amxaarada markii aad aragto. Warbaahintu waa la xadiday, mana jirto xogo rasmi oo la heli karo. Jidka waxay ku gooyeen barmiilo waaweyn oo ay ku shubeen shamiito iyo dhagaxaan iyo sidoo kale ood, mana jiro jidkaasi cid ka bixi karta ama soo geli karta. Arrintaasna waxaa hadda lasoo warinayaa in xaalad halisa ay ka taagan tahay magaalada Bahardaar. Haddii Bahardaar la godoomiyo, xaalka magaaladu waa allow muuraha sahal, waana arrin adag oo ay adkaan doonto wax laga qabto haddii durbaba aan iminkan wax laga qabanin. Ama xaarana waxay gebi ahaanba jari doontaa wadooyinka soo gala Bahardaar marka kuwan laga soo tago oo hadda ay jirtay. Waya wararka ku saabsan xaaladda caasimadda Bahardaar iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo dagaalada caawa socdaan usoo laaban doonaaye. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa waxay hortageen golaha, waa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Fatax Qaasim ayaa hortagay guddiga amniga ee iyo sidoo kale difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Kulankan maanta waxaa wasiirka iyo ku-xigeenkiisa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriira amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo maraya meel xasaasi ah. Sidaan ogaano, guddiga ayaa waxay wasiirka gaashaandhigga wax ka weydiiyeen qaraxii dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaadkaasi oo khasaare xoogan uu ka soo gaaray ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay guddiga warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga, taas oo ku qotontay halka uu marayo dagaalka Al-Shabaab xilli dhowaan lagu wado inuu bilowdo wejiga labaad ee howlgalkaasi, kaasi oo qayb ka noqonaya ciidamo ay ka socda dalal diriska laha Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Guddiga ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa wasaaradda uga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen yeerista guddiga, ayna uga jawaabay su-aalihii ay hordhigeen. Aad ayaad uga mahadcelinaynaa sida ay noogu imaadeen, wuxuuna na siiyey warbixinno muhiim ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ee guddigan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in aanu aragno waddankeenno xora oo sidaan doonno ugu soconayno, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka guddiga oo lagu xusay in meel fiican ay marayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalkan loogu xoreynaya, sida wasiirku ula wadaaga guddigan. Kulankan ayaa imaanaya xilli xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in mas-uuliyiinta hay-adaha amniga loo yeero si wax looga weydiiyo weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad oo loo xiray saraakiil sarsare. Sida aynu ogaanay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhaleeceyn iyo eedo culus oo mas-uuliyad darro ah ee kala kulmaysa sidii loo fuliyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ku laayeen ciidankii dhibowga ku qaadanayay kuliyadda tababarada ciidamada xoogga dalka ee Jaalle Siyaad. Khasaaraha rasmiga ee weerarkaas ka dhashay waa dhimashada 27 askari iyo dhaawaca 72 kale. Khasaarahan uu geystay ama khasaarahan waxaa geystay hal qof oo isqarxiyo. Ciidanka oo faylsan bannaanka ka soo galay ayaa la yaab noqotay dadka iyo dowladdana waa ay la yaabeen. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maalin kadib si carale u sheegay in uu waa tuhumayo inay jiraan saraakiil qaa'imiin ah oo weerarkaas fududeysay, isagoo waa wasaaradda difaaca iyo taliska xoog ka dalbaday in deg deg warbixin uga keenaan baaritaan waa baaritaanada qaraxaasi iyo sidoo kale xogaa.
Maalinkii xigay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa golaha shacabka ka hor sheegay in 14 qof oo saraakiil iyo askar isugu jira loo xiray weerarkaas, islamarkaana ay socdaan baaritaano culus. Maalinkaas waxaa sidoo kale golaha hortagay wasiirka gaashaandhigga oo xildhibaanada qaar kala kulmay carash sababtay in qaarkood ay si cad u sheegaan in wasiir Jaamac uusan qaadi karin mas-uuliyadda loo dhiibay ee wasaaradda difaaca qaranka, taasi oo isagu jawaabaada ka bixiyey. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya markan waxay wajahaysaa eedeymo culus oo kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka, taas oo la xiriirta dayaacadda amni oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Haddaba maxaa ka jira in qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejinayo dhulka Kaasa Itaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka jiray? Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bilowday bannaynta dhulka Kaasa Itaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya uga saareysa dadkii deganaa dhulkaas ayaa waxaa ka soo baxayay warar kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la xiriirinayeen inay ka dambeeyeen. Hase yeeshee waxaa arrintaasi beeniyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo sheegay in dhulkaasi ay dhisanaysa safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya si ay u ballaariso adeegyada ay siiso bulshada Soomaaliyeed. Ma jirto dad xigto la-ah madaxweynaha ama ganacsato in la siinayo dhulkaas, intaba ma jirto. Dowladda Talyaaniga ayaa u baahan dhulkaasi, wayna soo bandhigtay naqshadda dhismaha xarun waa xarumeed ay rabto inay ka dhisato dhulkaasi. Dhulkan loo yaqaano Kaasa Itaaliya ayaa markii horeba waxa uu ahaa dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga, balse ay deganaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, maadaama ay u soo baahatay safaaradduna ay tahay in loo baneeyo. Codsiga baneynta dhulkan ayay dowladda Talyaanigu ku soo hagaajisay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyaga oo soo marsiistay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo wareysi gaarsiiyey warbaahinta Dalsan TV. Dalkan waxaa iskale dowladda waa dhulkan waxaa iskale dowladda Talyaaniga. Waxa ay soo samaysteen codsi ku aadan inay u baahan yihiin dhulkoodii. Codsigan waxay ku qeexeen dhulkaasi ay ku fulinayaan mashaariic ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan dalka, waxaana ay uga qabtaan dadka Soomaalida, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deganaa dhulkaasi uu maamulka gobolka Banaadir siiyey muddo ka badan 2 bil, kadibna markii ay soo dhammaatay muddadaasi lagu bilaabay burburin lagu banaynayo dhulkan. Talyaaniga waxa uu soo bandhigay dukumiinti ay ku cad yihiin waxyaabaha ay ku qabanayaan xarunta Kaas Itaaliya marka lagu wareejiyo iyo dhismaha ay sameynayaan oo naqshad nooca ay noqon doontaa. Waxuu intaasi kusii daray dadka buunbuuninaya barabagandada lagu gafayo madaxda sare ee dalka waa ku tusi karnaa muuqaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safaaradda Talyaaniga oo isla socda xaruntaasi ay ku tegayaan, dadkana markaasi arkeen oo lagu wargeliyey. Afhayeenka ayaa ugu dambeyntiina sheegay in qorshaha Talyaaniga ka damacsan yahay dhulkaasi uu faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ayna kusii ballaarinayaan mashaariicda ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sameynayaan Talyaaniga in dhallinyarada ku tababaraan kana dhigtaan kaydka dawooyinka iyo raashinka ay ugu deeqaan bulshada. Waxay noqonaysaa xarun weyn oo Talyaanigu leeyahay, ayuu markale yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir afhayeenkiisa Saalax Carab. Gudahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.